Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey nadwa aqooneed ee ka socotay muddo 2 toddobaad masaajidka Jaamicu Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale kala qayb galay munaasabadaasi xildhibaano, culimaudeen iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey imaamka masaajidka Nasrudiin, Sheekh Maxamed Axmed, iyo Sheekh Muuse Tarax, iyo sidoo kale Sheekh Rashiid Cige. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka bilownay dowladda xagaaga oo socotay muddo 2 toddobaada. Ilaahay fadligii waxaa ka faa'iidaystay da'yar badan iyo dhalinyaro badan oo fasaxa markaa waxa weeyaan ku maqnaa ayaa ka faa'iidaystay. 70 arday wax ku dhow ayaa ka faa'iidaystay. Hadafka iyo ujeeddadan u qabannay dowladdanna waxay ahayd maadaama ardaydii la fasaxay si aanay balwado iyo waxyaabo kale ugu mashquulin ama waxa weeyaan wakhtigoogii cilmigii aanay u ilaawin, inaan masaajidkii ku hayno oon markaa wax barno ayaan markaa ka door bidnay intay meelaha markaa waxa weye cilmiga ku ilaawi lahaayeen. Maanta midhahoogii waa kuwa waa uu muuqdaa. Masaajidkii waxa uu noqday musajaamicii xaafadduu noqday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigaad barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, cilmi naafica oo idin anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Aad bay u dadaalayaan, hadday tahay markaas waxa weeye taxfiidka Qur-aanka Kariimka, kutubta culumta shareecada lagu dhiganayo, dowraadkan wakhtiyada fasaxa, muxaadaraadka ay soo qabanqaabiyaan ay culummada la xidhiidhaan, way dadaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadaalka Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ay u samaynayaan, mid mutaqabala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Xaafaddana markaas inay la shaqeeyaan oo ay garab taagnaadaan oo wax kasta loo fududeeyo oo waxa weeye markaas khayrka iyo dacwadda ay wadaan loo dheganuglaado ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah, in diinta la fahmo oo la barto, waa dariiqa qofku khayrka uu ku helayo iyo wanaagga. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kor buu dad ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Xadiiskii kalu waafaqsanya, alqur'aanu xujatun lak aw calayk.
Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo. Marka walaalayaal, xalaqadaha iyo culumtaa shareecada in la bartaa waa muhiim. Adduunyadana dee waad ku badbaadaysaa, aakhirana dee waad ku badbaadaysaa. Adduunyada walaalayaal, wuxuu qofku kala baranayaa xalaashii iyo xaaraantii, cibaadadii, baab alcibaadaat, cibaadadaadii baa lagu saxaya. Waxaad tahay qof muslima, muslimiin baynu nahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ma dad muslimaynu. Markaa maxaa lagaa doonaya? Dee diintaada inaad barato. Markaa diinta Islaamka maxaad ka taqaanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa naafica Allah hayna waafajiyo. Ilaahay haynooga dhiga cilmi naafica. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Waxayna bogaadiyeen dowro cilmiyeedkan, iyagoo sheegay inay tahay mid kor u qaadaysa islamarkaana weyneyneysa cilmigeenna diiniga ah.
Dowradani markii afraad ayay noo dhammaatay, xaafadda ka dhammaatay iyo masaajidka iyo culimmada gacanta ku haysa, Sheekh Muuse iyo Sheekh Maxamed iyo walaalaha masaajidka gacanta ku haya iyo madarisadaba. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wanaagga ay ka shaqaynayaan. Ilaahay ha barakeeya baan leeyahay ardayda. Macallimiintana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahay ha idinku guuleeyo, Allah idinku garab galo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa Xildhibaan Jirda sheegay.
Cid kastoo tacab ku lahayd dhismaha masaajidkan quruxda badan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo beydka masaajidka ka qiimo badan inuu Ilaahay jannada uga dhiso. Nebigana Ilaahay wuxuu ku yidhi: sharaf qoomka adiga iyo ummadda muslimkaaba kitaab sharaftiinnu ay ku jirta baanu soo dejin. Marka waan ku faraxsanahay inaynu bartan isugu imanno. Ilaahay kuwii jannadana ku kulmo Allah inaga dhigo. Dardaarankeenu waxa weeyaan, culimmada kulleyba wacdiga sii geli doontee, inaynu sidaa ku wada soconno. Wakhtigii baa iska cidhiidhiya, Ilaahayna wakhtigaa inoo barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey waalidiinta iyo sidoo kale ardaydii muddadaasi halkaasi wax ku soo baranayey. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaatay dowladdaasi muddada soo socotay.